Gelinkii dambe ee maanta, magaalada Muqdisho ayaa mar kale laga dareemay dhaawac weyn kadib markii qarax ismiidaamin ah uu ka dhacay goob shaaha laga cabo oo mashquul badan, taas oo ku taalla meel u dhow dugsiga tababarka booliska ee xaafadda Xamar Jajab. Ugu yaraan 7 qof oo ay ku jiraan askar iyo dad rayid ah ayaa lagu dilay qaraxaas, halka 6 kale ay ku dhaawacmeen. Booliiska ayaa sheegay in qofka isa soo miidaamiyey uu si toos ah u beegsaday maqaaxida oo ay ku sugnaayeen dad fara badan oo doonayay inay ku nastaan kana cunteeyaan. Qaraxaasi wuxuu dhaawac culus gaarsiiyey bulshada deegaanka, iyada oo laga baqayo in khasaaraha sii kordho maadaama qaar ka mid ah dhaawacyada ay yihiin kuwo halis ah. Goobjoogayaal ku sugnaa caasimadda Muqdisho ayaa telefoonka ugu sheegay warbaahinta in qaraxa uu ka dhacay goob si weyn loogu yaqaan isku imaatinka dadka deegaanka iyo shaqaalaha u dhow dugsiga sare ee booliiska Muqdisho. Goobtaasi oo ah meel aad u mashquul badan, gaar ahaan gelinka dambe, ayaa noqotay goob uu weerarkan halista ah ka dhacay. Waxay tilmaameen in qaraxa uu dhacay xilli ay goobta ka buuxeen dad rayid ah, taas oo sii kordhisay tirada dadka ku waxyeeloobay. Booliiska ayaa durba bilaabay baaritaan la xiriira dhacdadan, iyagoo raadinaya ciddii ka dambaysay qorshaha qaraxan iyo sida uu ku dhacay. Mid ka mid ah dadka qaraxaasi ku dhintay ayaa ahaa Abwaan Sugaal Cabdille, oo ahaa shaqsi si weyn loogu tixgeliyo fanka Soomaaliyeed, gaar ahaan dhinacyada suugaanta, heesaha iyo ruwaayadaha. Abwaan Sugaal ayaa muddo dheer ka tirsanaa kooxda booliiska ee Heegan, taasoo caan ku ah curinta ruwaayado wadaniyadeed iyo suugaan dhiirigelin leh. Wuxuu ahaa hal abuure firfircoon oo saamayn ballaaran ku lahaa bulshada, waxaana uu fanka Soomaaliyeed ku soo biiray iyadoo uu ku sugnaa magaalada Gaalkacyo, halkaas oo uu ku soo caanbaxay isagoo gabayo tirin jiray. Kadibna waxaa looga yeeray magaalada Muqdisho si uu ugu biiro kooxda fanka ee booliiska, isagoo noqday halyey lagu xusuusto ruwaayado dhowr ah iyo heeso taariikhi ah. Abwaan Sugaal oo mar waraysi siinayay wariyaha fanka Cumar Serbiya, ayaa ka sheekeeyey sidii uu ku bilaabay safarkiisa faneed, isagoo tilmaamay inuu ku dhashay miyiga gobolka Mudug, halkaas oo uu carruurnimadiisa ku soo qaatay ciyaaraha dhaqanka Soomaaliyeed, gaar ahaan dhaantada. Waxaan ku soo barbaaray Mudug, taariikhdan dhashay garan maayo oo mii ayaa la joogay, halkaas ayaan ku soo barbaaray. Ciyaaro ayaan tumi jiray oo dhaanto ayaan tumi jiray, ayuu xusay Abwaan Sugaal. Wuxuu sii waday sheekadiisa isagoo xusay in markii ugu horraysay ee uu fanka ku biiray uu ku sugnaa Gaalkacyo, isagoo gabayo tirin jiray, kadibna uu yimid Muqdisho si uu uga mid noqdo kooxda booliiska ee Heegan. Abwaan Sugaal Cabdille wuxuu lahaa hibada curinta heesaha, kuwaas oo qaarkood caan noqday oo aan weligood ka bixin qalbiyada dadka Soomaaliyeed. Mid ka mid ah heesaha ugu caansan ee uu abwaanka ku luuqeeyey waa Layla, Labadii Walaalo Ah, Ninkii Lacag Leh. Heestan ayaa markii la duubayay ahayd qayb ka mid ah album dhan, laakiin iyadu waa tan ugu weynayd ee caan baxday. Abwaan Sugaal ayaa mar uu ka hadlayay duubista heestan wuxuu xusay in ay ahayd shaqo sahlan oo uu hal habeen ku duubay, laakiin kadib si lama filaan ah ayay heestu u caan baxday oo dadku si weyn u jeclaadeen. Waxa kale oo uu Abwaan Sugaal Cabdille curiyey ruwaayado dhowr ah oo taariikhi ah, kuwaas oo uu jiliinkooda qayb ka qaatay, sida ruwaayaddii Magaalo Joog Xumo oo dadka Soomaaliyeed si weyn u xusuustaan. Intii ay dagaalada sokeeye socdeen, abwaanka ayaan weligiis dalka ka bixin, isagoo sii waday shaqadiisa suugaaneed iyo howlihiisii faneed. Sannadihii u dambeeyey, wuxuu sii waday inuu qayb weyn ka noqdo kooxda Heegan isagoo noqday macallin iyo hal abuure muhiim ah oo kaalin muuqata ka qaatay horumarinta fanka iyo wacyigelinta bulshada. Abwaan Cismaan Cabdulaahi Guure, oo ah maareeyaha Tiyaatarka Qaranka ee magaalada Muqdisho, ayaa ka hadlay doorka weyn ee Abwaan Sugaal ku lahaa fanka Soomaaliyeed. Isagoo warbaahinta la hadlaya, Abwaan Guure wuxuu xusay in Abwaan Sugaal suugaantiisu diiradda saari jirtay waddaniyadda iyo midnimada, isagoo bulshada ku wacyigelin jiray inay ka fogaadaan qabyaaladda iyo kala qoqobnaanta. Wuxuu ahaa abwaan bulshada wacyigeliya oo suugaantiisu u badnayd waddaniyad iyo qarannimo, ayuu yidhi Abwaan Guure. Waxa kale oo uu sheegay in Abwaan Sugaal ahaa jilaa, heesaa, iyo abwaan si weyn loogu yaqaanay bulshada dhexdeeda, isagoo kaalin muuqata ka qaatay xagga fanka iyo wacyigelinta bulshada. Abwaan Guure ayaa intaa ku daray in Abwaan Sugaal Cabdille uu ahaa shaqsi farxad badan oo dadka aad u soo jiita, isagoo xusay in qof kasta oo uu la sheekaysto uu ka helayo fikir xiiso leh iyo dabeecad wanaagsan. Shakhsiyadiisa haddii aan kuu soo koobo, wuxuu ahaa qof lala sheekaysto oo lala fadhiisto oo aad ka heli karto farxad iyo fikir cajiib ah. Marka aad la sheekaysato, aad baa ula yaabaysaa sida uu u fikirayo iyo sida uu kuu farxinayo, ayuu yidhi Abwaan Guure. Geeridii naxdinta lahayd ee Abwaan Sugaal Cabdile waxay ka dhigan tahay in bulshada Soomaaliyeed ay weyday hal abuure weyn oo muddo dheer ku soo jiray fanka iyo suugaanta. Dhaxalkiisa suugaaneed, heesihiisa caanka ah, iyo ruwaayadihiisa taariikhiga ah waxay sii ahaan doonaan xusuus aan weligeed lumin, waxaana shacabka Soomaaliyeed ay ka tacsiyeenayaan geerida halyeygii fanka ee qaranka. Qaraxan naxdinta leh wuxuu shacabka xusuusiyey halista joogtada ah ee ka jirta magaalada Muqdisho, laakiin sidoo kale wuxuu muujinayaa sida ay muhiimka u tahay in haldoorka bulshada, sida Abwaan Sugaal, lagu xusuusto oo la qadariyo shaqada ay u qabteen dalka iyo dadka.